Waxaa isii taraya dadka la dhiban eernada. Eernada waxa ay badanaa kasoo muuqataa ubucda, waxaa sidoo kale ay kasoo muuqataa miskaha iyo xudunta. Dhakhaatiirta ayaa inta badan waxa ay ku taliyaan in lagu sameeyo bukaanada qaba eernada qalliin, maadaama ay eernadu tahay kuus kasoo muuqda maqaarka dushiisa oo ay keentay in xubin ay soo riixday furitaan amaba meel ay firaaqo ka jirto oo noqon karta mindhicirada, xudunta amaba firaaq u dhexeeya murqaha dhexdooda ah oo dhanka caloosha ah. Isbitaalka Somali Specialist waxaa ka socda qalliimo bilaash ah, kuwaasi oo ay fulinayaan dhakhaatiirta isbitaalka. Axmed Nuur Cabdi waxa uu ka mid yahay bukaanada ka faa'iidaystay qalliin loogu sameeyey isbitaalka, isagoona laga qalay eerno. Axmed Nuur iyo eheladiisa waxa ay kaga mahadcelinayaan qalliinka bilaashka ah ee lagu fuliyey isbitaalka, wuxuuna sheegay Axmed Nuur in xaaladan uu muddo dheer kusoo jiray.
Bismillaah, anigoo ah magacayga haddaan ku bilaabo Axmed Nuur Cabdi, waxaan halkan aan u nimid in nagala qalo eerno muddo ku diilay walaalkay Maxamuud Nuur Cabdi. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa qolooyinka isbitaalka iska leh, si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, wax lacag aana nagama qaadanin, si aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen. Marka isbitaalkaas magaciisana waxaa la yidhahdaa Specialist Hospital, Somali Specialist Hospital. Waa hambalyeynaynaa 100%. Dhakhaatiir aad iyo aad u firfircoon ayaa macnaha noo dadaashay, noo gurmatay, maasha Allah. Haddana waxaan rabnaa walaalkay Maxamuud Nuur Cabdi oo la qalay oo eernada laga qalay ayaan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Haddaba sidii hore maaha, waa ronahay 100%, aad baa u ladana. Dhakhaatiirtii maaragtay laga qashay waa mahad celinayaa. Maaragtay waxaa Ilaahay xeer dhureeyo isbitaalkooda iyo ayaga caafimaadkooda said Allah ka dhigo, gacantooda tii wax oo lagu caafimaad Allah ka dhigo.
Isbitaalka Somali Specialist waxa uu taagan yahay garab istaagga dadka tabaaleysan ee u baahan gargaarka iyo daryeelka, waxaana ka socda qalliimo bilaash ah, kuwaasi oo ay ka faa'iideysanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah. Xarunta isbitaalka Somali Specialist waxay ku taallaa inta u dhexeysa isgoysyada Sheekh Cali Suufi iyo Tarbunka. Wixii intaas dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda.